أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان أمد barnaamijyadeeda ku xiran oo meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa anigoo ah Queen Kordahab MMS. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha. Bum odar bum bem baa bartana balaha la iska rufayahay. Kusoo dhawaada barnaamijyadeeda meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay welcome. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxay dhahay asxaabay, horta aniga meesha aan leeyahay waa la iga qalaya, waa ka baqay horta qaliinkiiba meeshaan Bambaaso qaliinkeedii ama Kenya oo dhan waa ka baqay. Horta meesha la iga qalayo waa meeshaas, waa meeshaas buuran. Meesha la iga qalayo waa meeshaas wataas labadeeda dhabarkayga isma la eka, meeshaasaa i buuran. Marka ama USA baan u aadayaa qaliin ama Hindiyaan u aadayaa qaliin, labadooda kii Alla iyo calfo baan aadayaa. Laakiin cabsi cabsi iga dheh, haddii Ilaahay iga baabi'iyana alxamdulilah, haddii kalena meel xoogaa ka fiican baan u aadaya. Halkaan saasaan qaliinkii oga baaqsaday, waa welwelay. Dad badanna waxay igu dhaheen nonaya non ayaa baa la igu yiri. Horta hore Soomaalida waxaan u sheegayaa, haddaa saan u labisatay waxay ku oranayaan ma is asturto, ma is asturto. Ha, waa ragga waxa dhahaa, dumarku waa dameeru dhan raacday, labiskana waa wada jecelnahay. Haddaan saa u labisto waxaa lagu oranayaa may is asturto. Okay, cayda, jinsi cayga, awow cayga, marxuumiinta caydooda, waxaasoo dhan Soomaalida waxay u aragtaa normal. Laakiin gabar madaxa banaysay ama surwaal xiratay waxaa la oranayaa ma is asturto. Okay, waa garana, aan is asturo ma xuma, laakiin adiga talada aad leedahay anigu wax ma ku leeyahay? Waa no. Niman hadday meel olahay bilahi tallahi bahashii TikTok wax badan baan ka barta yasida dumarka qolay ka caytamayaan oo beenbeena haddaad u geshid waa kaasoo qabanayaan. Haddii aad geshid qol ay ku wada hadlayaan nimanku wax ku googoosanayaan, hal naag lama soo qabanayo, ama waxay odhanayaan war gabadha naga deji. Waa kuwaad ka caqli badan tahay, waa kuwaad ka cod dheer tahay, waa kuwaad ka geesan tahay, waa kuwaad mataqaanaa wax walba kaga horreysan. Halkaas maxaa yaala? Yasid. Marka dumarka Soomaalida dhinac ay ka aaminsan yihiin waa jika joog inay noqoto, inay jikada joogto oo waalka dhaqdo oo guriga ka shaqayso oo mataqaanaato ninku u tago, caruur dhasho oo adigu waa hanti, waa hanti nin leeyahay. Maalintuu rabana hanti uusan weliba value fiican lahayno, maalinta u rabana la cayrinayo, maalintuu rabana mataqaanaato lagu adeeganayo wey. Laakiin aniga waxaa idin sheegaya, let me tell you something, guys. Aniga horta hore Maamalyuun baa lay dhahaa. Horta kabahaasaan qabay, kabahaas halkaas ku leh kalarkaas koofiyadooda aan leeyahay. Koofiyadooda maadaama aan leeyahayna, waxaan ugu talagalaa markaan koofiyadooda u xiranayo inaan xirto. Marka haddii koofiyadii iyo kabtii isugu kaa eg tahay waa okay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka Soomaali people, nimanka horta hore dumarku halka aniga ii fadhiyeen, anigu been ma idiin sheegayo, idinla levelba ma ihi, waa idinka horeeya. Maadaama idinka horeeyana inaa idinku dambaaba sida ragguba idiin yasaan baana idinka tegay. Aniga waa tagoo tallaabsaday. Haddaa ay soo raacaysaana welcome, because wax ku yeela raba nimanka agtooda male. Cuncuna leh, cuncun wax ka cunka kaa binaya waa jiraan, laakiin wax kaloo ninku ku falaayo ma jiro. Inuu ku abiyuuso, inuu ku bahdilo nin Soomaaliyeed wey, nin oo dhan ma aha. Nimanka kale aniga waxaa naa galay, anigu nin kale oma jeedo. Kuwa yagii koombooyinka yaga haddaan weji ka waayey, anigu koombo reer leeyahay inaan boor ka jabto saacadan diyaaro ma ihi. Koombooyinka yagii baan weji ka waayey, marka koombo kale anigu uma socdo. Nin professional oo heer sare ana dumarkoodii baa u jooga. Koombo boor aan ka jaftana haddaan rabo kuwaana boor ka jafan lahaa, kuwaanuna wax faa'iida male. Koombo reera leeyihiinna waqti oma hayo. Taas horta waa midaas. Midaan raba inaan idiin sheego waxa weeye, anigu fartan doonaan qoraya. Nin Soomaaliyeed haddaadan dumarkiinii karaamo iyo weji u haynin, horta dumarkii guryihii kasoo baxe banaanka iyagoo wada cadaysna wada marayaan, cidiyo feega, naasa feega, ilka feega, timo feega, Luga fake ah, kulligood anagoo wada bari fake ah, yaa rajabeeto naasa fake, kulligayo anagoo wada fake, calool fake ah anagoo wada leh. Horta baan banaanka taaganaha. Waxaasoo dhanna waxaa banaanka usoo saaray waa yasida iyo ignoreka iyo iskhaafinta iyo isxariifinta weeyaan. Taas darteed waxaa idiin sheegayaa, anigu kolley waxaan soo gudbinayaa waxyaalaha communityga ka jiraan soo gudbinaya. Aniga garbasaar, wallaahi bilaahi, waagi dhaweetoo ninku ilahaa waa ku guursanaya. Waxaan ka fakarayay, hadda dabiib baan ku jiraa, waa isdaaweeyaa. Haddaan caafimaado, ninkan wuxuu u dan leeyahay America anoo ku laabtay oo stylekayga saxanayo oo ani saana Soomaalida dukaamadeeda markaan rabo, anoo saana ku fiican halkaas cambuur jooga anoo qaban Soomaalida dukaamadeeda tagay. Yes, because American ku noolahaa. Kenya ma mari karaa? Why not? Waa mari karaa, because Kenya iskale. Naagaha Kenyaatiga oo dhan waa wada dabagaab. Taasoo naagood baan hadda saaxiib kala ahay, taan doonaan raaci karaa, qof saas noo fiirin karna malaha. Nimanka Soomaaliyeedow, anigu tegaye, kuwa idii haray oo idiin joogo weli idi aaminsan nimanka yaga, nimanka yaga, abaha yaga. Aniga abahay waa horu dhinta, hooyadayna waa dhimata, qof ii taliyana maba jiraba. Wiilaan dhalay anigu iyo calooshayda ku qaadana ii talin maayo. Nin aniga ii talinayo maradayda igu xukumayan anigu guursanba maayo. Ko laakiin waxyaalaha la idinka tegayo oo usii gabaabsiyaysaan baa idiin sheegaya. Waxyaalaha la idinka tegayo oo u gabaabsiyaysaan waxa weeye, dumarkiinii xuquuq oma ogolidin. Qolalka xuxunkaayoo TikTok aad dhex fadhidaan idinkoo wada huuro leh oo wada shiiraaya oo wada shiisho cabaaya oo shadaadiin ah oo dadka waayeelada ku caaya oo marxuumiinta ku caaya oo hooyada ku caaya ya oo gabdhaha ku caaya aad ka buuxdaanna, oo markaad laba idinkoo aad wada sheekaysanaysaan, idinkoo wada futo qurmuun oo wada af qurmuun oo wada timo qurmuun, aad markaad soo gashaan gabdhaha ku yasaysaan, kuwa koombooyinkaana qoora ka ursanaysaanna, waxa weeyaan gabdhuhu way arkeen. Gabdhuhu hadda qolal ay leeyihiin baa inta badan isugu tagaan, kuwaasuna weji fiican ma hayaan. Laakiin idinkii ahaa fadhi ku-dirirka, fadhi ku-dirir kale TikTok ka furteen oo naaguhu leeyihiin. Waman fadhi ku-dirir baa TikTok ka jira. Halkaasay 24-ka saac falanqayn, isku dirid, kala dirid, kala kaxayn, sheekayn, hadal, qosol, mataqaanaa, lacag u ururin, waxaad qaban jirteen oo dhan halkaasay ku qabtaan. Horta fara waa ka baxeen. Thank you gabdhaha Soomaalida, waxaa idin leeyahay thank you shaqooyinkaad haysaan. Tii horumar gaarto, danteeda aqooto, dhexda xirato, horumar gaartana fine. Anigaa idiin soo haray, aniga Maama Malyuun ah. Caawa ciil aan Soomaali u qabo ma jirto, ciil aan Soomaali u qabo ma jirto. Lajamadaas lajamadu dhashoo lii dhaladaa baan ahayo, fartan doona qoraysa. Laakiin waxaa idiin sheegaa, markaan saa idi TikTok dambana, wallaahi oo bilaahi oo tollah inayna igu arkayn, xataa daaqad laga soo qabsado. Haw fadhiinina dib dambe. Maanta oo bishu tahay Saturday ya oo second ay tahay, haddaad dib dambe TikTok anoo xataa daaqad haysta iga aragtaan, nacaladaha kugu dhacday ka degay dhaha, xaaraan bay ka tahay, because waa soo ogaaday valuegeedii, alkuleystihii, tuugii, beelowgii, qabiil qabababababababa. Naagahan reemaha idinku tumaaya qabiilkana, walla maanta maahana maalin kalaad garan doontaan. Allow maxaan qabiil reema u tuma? Allow maxaan faaracinkii fata jira raco, maxaan reema u tuma? War waa anoo Maamalyuuna. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saar. Aniga waxay igu ogaanaysaa labis qurux badan, cunto qurux badan, life qurux badan, farxad qurux badan. Shantayda waqtina waan tukadaa, wax iga maqan ma jirto. Cirka cabaar ii jira. Saacadaan aan kula hadlayo waa weyse qabaa. Qowqowlayaasha TikTok ka qayliya, hal midoo weyse qabaa kuma jiro, hal xabo oo tukada kuma jiro. 2% ka tukata ama saddex baa ka tukata. War u fiirsada, qol baa 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac furan. Qofka iskale ma dhahay waa soo tukanaya, midka saarana ma dhahay waa soo tukanaya. Hadhowna muxuu rabaa inuu ku dhaho? Heblaayaa madaxeedu qaawan yahay, heblaayaa cidiyo feega qabtay, heblaayaa rajabeetadeeda loo jeeday, heblaayaa surkeeda la arkayay, heblaayaa surweel qabtay, heblaayaa xaluskeedu muuqday. Intaa waa idin tusaynaa. Sow dhaqan xumada adaa aabbo ah, adaa hooyo ah, adaa dalkii gubay, adaana idab daran. Aniga iigu talin maysid maryahayga iyo labiskayga iyo quruxdayda, midna iigu talin maysid. Waa anigoo Maamalyuun, wallaahi bilaahi tallaahi, xorriyo baan haystaa, caafimaadkana Ilaahay baa haya. Ma fahamteen? Intaasaa raba inaa idiin sheego. Anoo Queen Kordahaba, how look like? Xaba xaba la iska qaadi maayo.
Hal xabo oo la iska qaadaya malaha. War waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.